مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo ah midaan la soo koobi karin, ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Hahe, sii sheergareeya. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Xilligan aan duubayaa fiid bay ii tahay aniga, laakiin berri bay qisadan soo gelaysaa biidni illaahi albaari, oo ah 1da Rabadaan. Caawana waa habeenkii koowaad oo Rabadaan. Ilaahay baa ina soo gaarsiiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay haynaga dhigo dhammaanteen. Walaalayaal, qisadan runtii Ilaahay baan ku dhaartay, macnaha dhuuntaa aad ii kala go'day, waana la ilmeeyey markii aan dhegaysanayay. Hooyo Soomaaliyeed intan hadda dabcan aan idiin soo gudbin doono baan ka dhegaystay, laakiin muddadan u malayn mayo. Horta anugu waa nebcahay gabdhaha dhibaatada lagu sameeyo ama dhibaatada haweenka soo marta. Sababta keenaysaana wax kale ma aha, hooyaday macaan baa rajanimo ku kortay oo wax badan iiga sheekaysay. Marka anugu dhibkaa ma arag, laakiin sheekadii hooyaday, weliba anoo ciyaal ah, xataa ma garanayo markay iiga sheekaynaysay xilli ay ahayd iyo ma garan karo, laakiin waxaan hadda dareensanahay inay ahayd xilli aan aad ciyaal u ahaa markay iiga sheekayn jirtay. Markaan weynaaday dee sheeko xilli aan isugu nimaadna maba garanayo, sababtoo ah waaba anugu gobollo kale waxbaan isaga wareegay, laakiin intii badnayd, laakiin intii aan yaraa oo weliba aadka u yaraa bay nooga sheekayn jirtay rajanimaday ku kortay. Marka gabadhan qisadan waxaa la yidhaahdaa agoontii agoonta korisay, agoontii agoonta korisay. Waa cajiib. Bal meesha ay ku dambayso aniga laftigaygu hadda garan mayo, laakiin runtii waa qiso inta hadda aan ka dhegaystay, wallaahi alcadiim, aad bay ii damaqday oo aan ula ilmeeyey. Kow iyo kala barna ma joogto saan isleeyahay. Waayahay, barnaamijka inoo sii sheergareeya. Qisadan macnaha damaqa ay damaqday baa keentay inaan meelo badan inaan hadda sii taataabto. Runtii xataa TikTok baan cabaar daawaday oo wax qosol ka raadiyay, bal inaan wax yar qosqoslo oo isku mashquuliyo si aan u ilaawo xanuunka qisada. Waayo, sheekadan bilaabaynaa. Ciwaankeedu waxa weeye, insha Allah, agoontii agoontu korisay. Laakiin agoon keliya maaha, waa agoon iyo raje. Balse ciwaanku waa saas. Sidii caadada inoo ahayd, deegaanka sheegi mayno, si bidabti deegaankay ka dhacday sheegi mayno, laakiin waxaa jirtay nin oday ah baa wuxuu guursaday gabar. Gabadhaasi gabar bay u dhashay. Nin odaya buu ahaa, wuxuu lahaa reero waaweyn, laba xaas horuu furay, carruurahoodu waaweyn yihiin. Carruurtaas qayb ka mid ihii gabadhan u guursanayay laala ekaayeen, ma ahayn macnaha dad yaryar ma ahayn, baha waaweyn buu lahaa, laakiin way kala tageen. Hooyadeed keliyuu qabay, adeer waxay ka lahayd hal mid oo keliya, adeer ku sheeg iyo walaalo ku sheeg bay lahayd. Macnaha adeer ku sheeg waxaan u leeyahay, hadde adeerku waxaa la rabaa inuu ilmuhu walaalkii dhalay ka naxeemo, inkastoo al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan aayad qur'aan ah moogta. Macnaha qofka Munaafiqnimada iyo gaalnimadu qofka reer magaalka ah iyo qofka reer baadiyaha waxaa ku sii ad adag oo ku daran ka reer miyiga, moogta. Aad bay ugu sii ad adag yihiin dadka reer baadiyaha. Haddii gaalnimo jirto oo qoon dhan oo gaala aad aragtid, kuwa reer baadiyaha way ka sii gaalaysan yihiin, because jaahilnimada kaga badan. Kuwana wuxuun aqoona cilmi bay leeyihiin kuwa reer magaalka ay, moogta. Marka waxaan saa u leeyahay, reer miyi bay ahaayeen. Gabadhii la guursaday waxay dhashay gabar. Gabadhii oo 6 bilood jirta, haddii aanan qaldanayn, 6 bilood gabadhii yareedoo jirta ayaa odagii tii Alle u timi. Anoo hooyadii la socda baan waxaan u tagnay meel baadiye ah oo reer baadiyaan u tagnay. Marka subaxdii waxaan xusuustaa reerka habeenku soo hoyanay, subaxnimadii xoolaa la qaybinayay. Niman baa yimi, arigii baa loo xirxiray, ma saddex saddex baa, ma lix lix baa, kolba waxbaa la xirxiray, thuluth wax la dhaho, xoolihii waa la qaybinayay. Marka waxaan xusuustaa waxaa la yidhi ninkaasi rag ma dhalin, gabdhuu dhalay, thuluth qaybta ha la qaybiyo oo kolba uun qayb ha lay sadaqeeyo. Sheeko noocaasaa ku jirtay, ma garanaya, laakiin kolba in xoolaha la bixinayay uun baan garanayaa. Si ay ahayd si fiican uma xusuusto, waa yaraa xaqiiqdii, beri horena way ahayd. Marka dardaaran baa jira ay ka tagaan dadku, odayaashu ilaa haddana dee way dardaarmaan. Wuxuu ku dardaarmay gabadhaydaa yarta ah dhaxal waxa igu leh, dee macnaha dhaxal markii la dhaho waxa igu leh waa islaanta uu markaa qabay, kuwa kale hadduu furay dee kuma laha dhaxal, moogta. Wuxuu ka dardaarmay dhaxalkii gabadhaa yarta ah iyo hooyadeed in xoola la siiyo. Wuxuuna si fiican ula dardaarmay adeer ku sheegii, kaasoo kale adeer ma aha. Buu si fiican ula dardaarmay. Odaygii tii Allah u timi waa dhintay. Odaygii hadduu dhintay, adeerkii wuxuu soo istaagay, annaga naagi waxba naguma laha, gabadhan yar soo maaha, iska dhigdee, iska dhig, waxba naguma laha. Hooyaday waa fakertay bay tiri. Wallaahi waxa ilmada hadaaye aan la naxay waxaa ka mid ahaa gabadhaas hooyadeed waxay diiday inay dhigto, ma ogtahay? Marka hadal ay igu tiri, hadalladeeda waxaa ka mid ahaa, dhowr jeer waxay soo celcelinaysa markay ii sheekeynaysa islaantaas oo macnaha qisada aan dhegaysanayay baa waxaa ka mid ahaa, hooyaday anaa mustaqbalka seejiyey bay tiri, mustaqbalkeedii maadaama ay dhigi weyday anaa mustaqbalkeedii seejiyey. Macnaha Ilaahay baase qoray. Waxaa dhacday dhaxalkii waa loo diiday, wax kasta waa loo diiday. Waxaa la yidhi ilmaha dhig. Waa diiday bay tiri hooyaday. Islaantii way diiday gabadhii inay dhigto, gabadhii yarayday dhashay way la tagtay. Hooyadeeday waxay ka dhaxashay gabadhaasi, waxay kala tagtay reerka ari yar oo dhowr neefa bay tiri, oo ay hooyadeed ka dhaxashay. Oo islaantan ii sheekaynaysaa waxay tiri aniga laftigaygu aan soo gaaray 4 neef iyo wax saasay ahaayeen. Way ila tagtay, waxay tiri meel baanu tagnay baadiye ah oo dee meel cidlaanu tagnay. Hooyaday nin bay muddo kadib isfahmeen bay tiri. 2 sano markaan jiray bay nin isfahmeen. Waxay tiri ninkaasi beer buu lahaa, beertii baa hooyadii lagu tijaabiyey oo ka shaqeey baa la yidhi. Naag ilmo yar wadatana hadde cidima jecla. Waxaan hadda social media ma ku aragteen? Isla markiiba social media iyo dhibaatada hadda ka taagan iyo dhaqanka Soomaalida foosha xun qaarkiis baa iiga dhex muuqatay, ma ogtahay qisada. Waxay tiri hadda Soomaalida rag in la yidhaahdo mayd maxaa ugu dambeeyay kaa la sii sidaba, tusaale ahaan Catooshire iyo gabadha uu qabo Waa ka weyn tahay saan way inay dhahaan soomada. Gabadhan ilmaha wadata naag ka weyn baa hadalka maamada ii sheegaysa ka mid ahaa, iyo in lagu tijaabiyey bal shaqada beerta in lagu tijaabiyey. Sanadkii oo dhan bay ka shaqaynaysay. Calaa iyo kulli xaal dabadu kaga dhacay, wuu furay, wuxuu yidhi naanaga tag, waxba ma qaban kartid, qof maaragtay dee jilicsan baa tahay dabcan, bax. Waxay tiri meeshii hooyo waa ka guurnay, waxaanu degnay meeshii beerta uu ku lahaa geeskeedaa meelaha baanu degnay bay tiri, oo laakiin beerta bowdkeedaa shishe ah baanu degnay. Halkaasay hooyo bay tiri arigiina yaraa halkaasay la degtay. Hooyo bay tiri uur bay leedahay. Marka waxay tiri waxa meesha soo mara waa waddo, waxa soo mara bay tiri niman dhaan wata. Dhaan waxaa la yidhaahdaa awrta iyo ama dameeraha ama kuwaas adigu gaadiidkaas doonaya biyaha oo ceelka u socda, waa waddo ceel loo maro. Waxay tiri shay bay saarsataa, waxay tidhahdaa biyo ii keena, because nin ma leh, wiil ma leh, walaal ma leh, waxa ma leh. Waxay tiri marba reer baa u sii qaada. Waxay tiri waxaas la doonayaa oo biyaha la raadinayaa, waxaa la sii maqnaadaa habeen iyo maalin ama labo bay sii dhaxaan. Waxay tiri meeshiibaan 2 sano hooyaday waxay tiri waxay iiga tegi jirtay aniga iyo ariga. Marka waxaa jira beeraha markii wixii raashin ka soo go'ay la goosto kadib xoolaha lagu xiraystaa. Oo dee way oodan tahay oo meeshaasay lagu xereeyaa. Saan u qaatay weeye, anigu saan u qaatay, sababtoo ah qisada waan dhegeysanay mogtahay, saan u qaatay weeye. Waxaa kaloo dhici karta meelaha cawska ama la dhigto ama balka iyo oo kale la dhigo oo iyagana inay tahay. Kama gaaro inaan weydiiyo, laakiin inaan wacay ku habboonayd oo halkaa weydiiyo say tahay, labadaa ma kala garan karo, laakiin kolba meeshaas bay nagu xirayn jirtay bay tiri. Aniga iyo arigaba waana wada xirayn jirtay bay tiri hooyo. Shaqay waxay u aadi jirtay soonaha meela ah oo beero iyo bay waxbay u aadi jirtay shaqo. Waxay tiri waxaan seexan jiray, marka waxaan ku gartay anigu inay beer raashinkii laga cunay tahay. Waxay tiri bahal baa meesha ka qotay, ruwaa. Marka ruwaagu iyadoo say u tiri ama waraabi hadba kaa u taqaanid, ruwaana waa la dhahaa, waraabaana la dhahaa. Waxaa jira bay tiri kuwo xoolaha mida xoolaha cunay iyo midaan cunin. Marka dabcan waxaan u qaatay anigu weer calaan mid la yidhahdaa jira, weer calaan. Marka godkiisa dhal iyo waxbaa ugu jira bay tiri, ciidda uu iska soo qaaday ciiddaasaan seexan jiray bay tiri aniga halkaa. Ilmo yar bay ahayd, bahal baa meesha ku jira, waa iska seexanaysaa. Hooyo halkaas iigu imaan jirtay, iga soo qaadi jirtay. Waxyaabaha urugada iyo naxdinta waxaa ka mid ah, waxay tiri hooyo 3 sano baan soo gaaray, caqli baan yeeshay bay tiri, waxbaan garanaya, waxaan garanayaa bay tiri in meeshaa waddada ah ari aan ku soo cayriyo, ariga markaan ku soo cayrinayo in doofaaro waddada geeskeeda taagan, beerta boodkeeda taagan, inay cararaan, arigu cararaan, anigu aan sii cararo, iyaguna xagga u cararaan, doofaarkuna waa cararayaan, waa sii cararayaan. Waxay tiri odaygii adeerkay ahaa, hooyaday ur bay leedahay markaas bay tiri, waxaa jirtay beerihii baa baxay. Markaa beertaasi baxday inuu hooyaday waxay tiri soonaha meel aan dab u raadsanay iyo male, hooyo dab bay raadisaa, waxay ka raadisaa iyaga, dabkaas ay ka raadiso raadkeeda markuu yimaado oo arko. Ninkii marka odayga ahaa oo islaantan furay oo iyadii gabadheeda bannaanka usoo tuuray oo waxay soo cayriiday bannaanka u tuuray, waa kuwa bannaanka cidlada iska deganay. Guriga waxaa joogta hooyadiis, waa ninka beerta leh oo iyada cayriyey iyo gabadhii hooyadeed cayriyey. Naag buu keensaday, Gabar baa u joogta oo keensaday oo markaa qabo. Waxaa dhacday marka inbay tiri hooyo ay beerta sii dhex marto oo dee magaranaysa raadku soo raacaa, hooyaday waa u yimaadaa iyadoo xaamila Abuu dili jiray. Macnaha raashin baad ka soo guratay beerteeda, badar baad ka soo guratay beerta, macnaha dee raashin baa ka baxa ama badar aadba kaa u taqaanid, labadaba waa la yidhahda, baa ka baxa, waxbaad ka soo guratay buu leeyahy, mirihii iiga baxay baad ka soo guratay, oo wuu dili jiray. Hadda dab bayna u doonatay. Islaanta iyo gabadhii uu qabay baa waxay dhihi jireen, reerka kuwan yaan laynagu cadaabine, xagga inta soo maraan bay beerta bawdkeeda bay raashin uga tuuri jireen, wax uga soo tuuri jireen, cunaa badar ay cunaan. Waxay tiri hooyaday habeen habeenada ka mid a waxaan ahaa bay tiri ilmaha dhalalow baa la dhahaa, waa dhalalaabaan. Dad baa jira habeenkii markay hurdada ka kacaan iska dhaqaaqa, macnaha lugtaa furanba, kaadi haddii loo kiciyo wax soo kaadi la dhaho bannaanka intaa gaashaan hore iska sii socdaba. Dee dadka qaar baa wax dila. Hadda kahor baan Gaalkacyo garanaya, ninbaa habeenkii markii la gaalaba qori buu soo qaadanaya, uu soo baxaya habeenkii. Allahu naxariisto, wuu dhintay. Boosaasana waa ku arki jiray nin isaguna dadka laaya habeenkii, subaxdiina waxba aan ogeyn. Xalay baad baxday, waxbaad laysay, hadde weynaha Ilaahay waxna inuusan ogeynba. Kan Gaalkacyo nin baa xabad ku dhuftay, saa la yidhi, xabad baa nin ku dhufatay, yabbaa Ilaahay u keenay. Wuu is ogyahay inuu habeenkii kaco oo saso oo wuxuu doono sameeyo oo dhalalaaba, laakiin ma oga, balse wuu xaqiiqsan yahay wixii la dhaho waa samaysay. Dee inuu iska rumaysto waa ku khasban yahay, because waa dhacdaa. Marka waxay tiri hooyo way umushay, malaha nabar baa qabtay bay tiri, way umushay, gabar bay dhashay, way i kicisay bay tiri, cabbaar dhan bay i kicinaysay. Gabadhaan yarta abaan dhalay, gabadh yarayd baan arkay, farxaddii gabadha yar bay tiri baa hurdada igaga tagtay. Dab bay tiri, dabka dee dambas baa lagu rabaaya, waa la bahalkaystaa moogtahay, waa la aasaaya, dabka iisoo qabo halkan. Meeshii bay hooyo wax ku karkarsatay. Gabadha yar maxaa la dhahaa, magacee loo bixinaya hooyo, magacee? Waxay tiri maalintaasi hooyaday bay tiri 3 jir baan ahaa, sheekay igu bilowday bay tiri, way ila sheekaysan jirtay hooyaday. Waxyaabaha tarbiyadda aan ka qaatay bay ka mid tahay bay tiri, hooyaday way ila sheekaysan jirtay. Hooyo, gabadhan waxaa laga yaabaa ninka dhalay inuu inaga qaato kowdhe. Hooyo, aabbaheed waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel, idinkaana isku reer ah, reerkaa nooca iyo noocaasaa tihiin, isku reer baa tihiin, heblaaye hebel hebel, odayga waxaa la dhahaa hebel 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 baa la dhahaa, ogow ninkaas saasaa la dhahaa walaasha. Waxay tidhi waxay kale oo hooyaday i oran jirtay, maadaama aan keliga hooyaday caloosha laga qaban jiray bay tiri, aad baa caloosha looga qaban jiray. Waxay tiri waxa dhacday bay tiri 20 maalmood miyaa markay umulanayd hooyaday mise 30 bay tiri, garan mayo, buu u yimi, go' buu ku ritay, waa qaatay gabadha yarayd, hooyadiis u geystay. Sidii ay sheegaysay bay noqotay, gabadha yarayd wuu qaatay. Waxay tiri marka waxaan ku dheginahay bay tiri inaayihii ninka magaciisii, aabbihiis iyo awowihiis, saddexdaa magac baan haystaa bay tiri, iyo inta kalena isku reer baa tihi. Waaya waxay tiri hooyaday marka waxay dhihi jirtay hooyo calooshaa laga qaban jiray bay tiri, aad baa caloosha looga qaban jiray. Marka nabar bay caloosha kulahayd miyaa, ma dadka gaaska qabaa, ma dadka tiiba calooleedka qababaa, kolba undee xanuun baa caloosha ka hayay, caloosha ka jirinayd, waana isla xanuunka ay u dhiman doonto. Marka maadaama ay aad uga xanuunsato caloosha, waxay dhihi jirtay hooyo, haddaa aragtid anigoon dhaqdhaqaaqay, meelaha aan aadka uga naxbay ka mid tahay, Aan haddaa aragtid hooyo anoon dhaqdhaqaaqin, waa ilmo yaro 3 jira, laakiin maanta 3 jirka jooga afar qaad biyo ah, saddexla biyo ah, sii jeeda soo jeedi lama dhihi karo moogta, laguma hadlayn karo. Kuwa qurbahan joogaana waaba aryullaahi baac way caadiya moogta. Waxay dhihi jirtay bay tiri, hooyo haddaa aragtid anigoon dhaqdhaqaaqayn oo aan wax dhaqdhaqaaqa samaynayn oo dhaqdhaqaaq iga weydid, waa la dhintaa hooyo moogta, hooyo waa la dhintaa. Haddii lacalla aan dhinto lama ooyo hooyo, lama ooyo, lama cararo, orod soco, waa soconaysaa. Haddaa igu aragtid sidaa ee u tag ee waxaad tidhahdaa hooyaday waa dhimatay, hooyaday ma dhaqdhaqaaqayso dheh, dhimasho maaha, hooyaday ma dhaqdhaqaaqayso. Halkaasa igaga qorantay bay tiri, kelmaddaasina waa igu qoran tahay. Waxay tiri nin baa noo imaan jiray. Waxay tiri dadkii biyaha noo qaadi jiray nin ka mid ah oo meesha soo mari jiray baa noo yimi. Waxay tiri dhowr jeer buu noo yimi, ciiddaan cuni jiray bay tiri. Aniga ciidda ha cunin, haddaa ciidda cuntid ogow waa ku dila, macnaha wuu guulguuli jiray ama wuu ii baala xofteyn jiray bay tiri. Maalinkii dambe waxay igu tiri hooyaday, ninkii ma garanaysaa hebel? Haa, ninkaasaynu raacaynaa. Waxaan already way isguursanayaanba, anigu ma ogi bay tiri marka, laakiin markaasaan xoogaa bay tiri ninkii waa ka soo istaagay, ilaa waa ninkii maaragtay ii baala xofteyn jiray. Wuu isa sabtay bay tiri. Wuxuu igu yidhi adeer. Hooyana waxay igu tiri waa adeerka. Anna waxaan markaa igu yidhi bay tiri, adeer ciidda haddaa cuntid xanuun baa ka qaaday, adigu ciiddii ciiddaasaan kuu diidaayey, waa ku jeclahay adeerkaaban oka. Waxay tiri waa guurnay, gabadhii yarayd laga tegayaa, ninkii baa la haray, waa guurnay bay tiri. Waxaanu u guurnay ninkii isaga ahaa oo dadkii meesha soo mari jiray ahaa oo dee islaanta malaha shukaansaday, islaanta isfahmeen. Waxay tiri waa israacnay, waxaanu tagnay meelshii ay deganaayeen. Dee malahabay anigu dee waxaa ma ogi bay tiri, kolba dee laismehersay dabcan, laismehersay oo guur iyo dee meel bay degeen. Ninku marka gabdhuu dhalay waaweyn. Waxay tiri wuu ii roonaa, aad buu iigu roonaa, lo raacaw iyo waxay tiri xoogaa waa soo weynaaday, raacow iyo waxbaan keenay. Hooyaday markaasay waxay dhihi jirtay way xanuunsataa, gurigooni meel baan deganahay, guri baan deganahay. Marka waxay tirahdaa hooyo haddaa aragtid, hooyaday xaamilay noqotay bay tiri, uur bay yeelatay. Waxay tirahdaa hooyo anoon dhaqaaqayn haddaa aragtid adeer u tag ama dadka deriska. Marka waxay tiri way ka dudi jirtay. Adeerkaas wuxuu dhahaa adeer fiican buu ahaa. Marka hadday dudo oo kale ama carooto ka tagto, anaa ila joogaysaa adeer, waa kan uu ii caqli celin jiray. Waxay tiri hooyo gabar bay dhashay dambe oo ninkii u dhashay, gabadhii yareed waa dhimatay. Waxay tiri hooyo maalinkii dambe ninkii waa isku xanaaqeen, wuu dilay. Adigu calaa iyo kulli xaal hooyo way ka tagtay, ninkii way kala tageen dabcan. Laakiin qisada waxay tiri hooyo way tagtay, waa guurnay bay tiri, meel kale baanu degnayo. Nin bay tiri aan xaas horay u guursan dee oo aan ilmo lahayn oo waxba ma garanaysaabaa hooyo iyo ma garanaysaa oo xoolo badan bay tiri, lo iyo ari iyo wax haysta bay hooyo isfahmeen. Waxay tiri marka hooyo inta iiga tagtay bay waxay aaday reerkayagii. Mar walba markii roob iyo do-o iyo bay reerkii kamay quusan jirin. Waxay dhihi jirtay waxaan aadayaa reerkii. Reerkii bay u tagtay, odaygii adeer ba'askii baa qaalin lo ah soo siiyey. Qaalintii lo'da ahayd bay lo'dii ku darsadeen. Waxay tiri marka bartii baan dhignay, waa mid adeerkani waa mid masiiba ah bay tiri. Waa marka ay leedahay hooyaday anaa mustaqbalkeeda burburiyey, gabadhan mustaqbalkii hooyaday Waxay tiri anigaa baabi'iyey, sababtoo ah bay tiri ari baa lay raaciyey, meeshu waa meel bahal badan, dawaco iyo jiifa. Dawacadu waa wax wanaagsan, marka waaba fiican tahayba dawacadu. Bahal xunahoo waxaa jira guduudana la dhaho, guduudana jiifa maaha, jiifa iyo guduudana waa iska agdhow yihiin. Adigu waa mukulaal xoogaa laba lixaadsatay labaduba, midna waa guduudan yahay guduudana la dhahaa, midna waa iska mukulaashu u egyahay, waa mukulaal laba lixaadsatay, jiifa baa la dhahaa. Ariga xataa waxay sameeyaan, waxay isaga dhigaan wax baktiya camalo, markay qabanayaan ursay isleeyihiin oo dhab halkaasuu qabanaya neefkii, dee maba hadli karaba, ma qaylinayaba, cunuhu hayaa, naqaskiibuu ku dhagaa, naftaa ka baxda. Markii neef maqnaada guduudanahaasaana meesha jooga oo habaar ala saar. Marka geed baan saarnaadaa, qaylo saanoo qaylinayo maalinkii oo dhan. Dee matuugo kula taalba tabkaa waysa baalkaasaa halkaa booca Abuu dig dhahaya ama xabagta ama cunaha kaadba kaa u taqaanin, dig buu leeyahay. Neef baa la waayaya. Mar allaaliya markii neefkaa la waayo, karbaashkayga ii qoolan waa i dilayaa. Hooyadayna dee ma ogola in la i dilo, iyadii buu dilayaa, balaayo habaar, anigii waa i habaarayaa, hooyaday waa dilayaa, anigii hadduu doono way dilayaa, wixii oo dhan. Hooyaday waxay tiri ta yaabtay oo dee laba nin oo horey soo martay kan wax loo dhigaaba ma jiraanba. Habaarqabihii gabadha kala haray buuba wuxuu dheer yahay 10 mitir, 10 baac buu dheer yahay, kanaaba ka daranba. Waxay tiri hooyaday marka waxay ahayd qof aad cajiib u ah. Intaa aan ariga la jiro waxay i bartay bay tiri waxyaabaa la jira, dee dhiilaa la sameeyaa, falkaa la sameeyaa, caws baa la sameeyaa, kebed, ma garanaysaa, maxay ahayd bahashan la yidhaahdo, wixii aan qoriba laga samaynba dee, haruub, dhiil, doobi, ma garanaysaa, kan kale tan kaleeto oo la yidhahdo haan, waxaasuun baa la sameeyaa, cawsas qurux badan oo kale nooca. Hooyaday waxaas i bartay bay tiri, Allah u naxariistee, waxaas i bartay bay tiri. Marka anoo yar baan waxaas sameeyaa bay tiri, cawskaygaan la aadaa bay tiri, xaggaan iska aadaa, dhag dhag dhag, cawskiina dee meeshuu iska yaal yaalla, cawska waa goosanaysaa, dhag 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 dhag, falka dhan anoo sidaan imaadaa, gurigaygoo dhan alaab baasaa ugu taxa, gabadhaydaa samaysay gabadhayda. Waxay tiri waxaan ahay 6 jir, markaan 5 jiray iyo 6, 5 iyo 6 iyo inta u dhaxaysa baan gurigaa iyo waxaa sameeyey. Waxay tiri waa soo guurnay, waa iska soo tagnay odayga, ka soo cararnay, waxaanu soo aadnay bay tiri reerkayagii meeshay deganaayeen. Markaas haddii xataa layla hara bay tiri, qof weyn oo hooyadeed kala garanayso oo baanahay, laakiin hooyo diyaaruma aha in laygala haro, balse reerkii bay tiri. Waxaanu tagnay meeshii ay deganaayeen, reer waa ka guureen, abaar baa dhacday bay tiri, way guureen, meel kalay tageen. Meeshii kalay tageen bay tiri waanu tagnay. Marka bay tiri magaalaa la kala galay, walaalahay magaalay kala aad aadeen. Waxaa jooga gabar walaashay oo hooyaday la eg, hooyaday markaa la eg oo carruur iyo wax haysata, iyo bay tiri wiil walaalkay. Wiilkii markaas lo uu dee roob la doonay oo waa maqan yahay. Meeshiibay hooyo waxay keentay. Marka waxay tiri arigaygii waxyagii aan wadanay bay inta reer dhexe uga timi baanu soo tagnay, reerkii aabbahay baanu nimi, dadkii meesha ka guuray saan u soo haybsanaynay, halkan ay degan yihiin oo meeshii baanu tagnay. Haddaan meeshii nimi bay tiri oo aanu reerkii u nimi, wiilkaas oo walaalkayna maqan yahay, hooyaday waa xanuunsatay, aad bay hooyaday u xanuunsatay. Waxay tiri ciyaal baan iska raaci jiray, ciyaal baan anoo la maqan baa waxaan arkay hooyaday oo Darin lagu sido. Waana tay dhimashada iyo waxaa iiga sheekaysa. Waa soo orday, waa ooyey, waa imi. Waxay tiri 2 asbuuc bay hooyaday meeshaas iska fadhiday oo macnaha iska jiiftay. Bahal yar baan dhisanay bay tiri, bahalka yaraa aan dhisanay bay hooyo jiiftaa. Nin bay tiri, maya, waxay tiri maya, way xanuunsatay. Markay xanuunsatay baa waxaa loo cidiray hooyaday reerkeedii oo iyaguna soonaha deganaa oo ma kala foga, waa meel isku dhow. Waxaa la yidhi kaalay qaata. Marka hooyaday oo darin lagu qaada ayaan arkay oo markaa adigu hooyaday la qaad, reer abtigay baa la dhexgeeyey. Tiri hooyaday tii abtiyaashay iyo la geeyey, nin abtigay ah iyo kolbo ehelka ka mid ah, abtigaa inuu sax abti u yahay waa ogaan doonaa, laakiin waa ku noqon doonaa halkaa inuu abtigii ruma ahaa iyo inuu ahaa ma garanaysaa, ma garanaya, laakiin kolba qof ehelka ah baa toosh ii dhiibay. Wuxuu yidhi waa iska ag fadhiyaa bay tiri, 2 asbuuc baan dul fadhiyaa, iska ooyaa, hooyaday dhaqdhaqaaq ma leh, macnaha nuxnuuxsi kale ma leh, xanuun baa haya, dabiib ma jiro, dhakhtar ma jiro, qofkan halla baanta ma jiro, wax daawo oo la isticmaalayaa ma jirto. Waa loo yimaadaa, ma noosha baa la iska leeyahay. Toosh buu inta qaada, toosh buu inta ii dhiibay, wuxuu yidhi abti u tagoo halkaa ka taaba. Waxay tiri waa tegey, dhimasho bay tiri iyo waxa ay aniga markaa bes weeye bay tiri, waa ogahay wixii hooyaday iiga sheekayn jirtay oo haddii qofku waa la dhintaa iyo dhaqdhaqaaq dee markaana gabar yar walaasheedaa dhimatay oo la aasay oo markaa xoogaa ilbaxna way tahay, laakiin dhimashada waxay tiri si fiican baan markaa u fahansanay. Waxay tiri hooyadii baan u tegay oo waa taabtay mise dhaqdhaqaaq male. Inta uu imi baa waxaan ku idhi dhaqdhaqaaqi mayse, waa la soo orday, waa loo yimi, mise waa meyd, waa qof mar hore dhintay, naftu ka baxday. Waxay tiri kafan baa la doonayo, waa lasoo kafan baa lasoo helayo, god baa loo qoday, qabri baa loo qoday. Waxay tiri hooyadii waa la aasay. Waxaa isugu yimi dadkii soonaha. Marka waxaa ka mid ah aniga bay tiri, kuwii dhinacayga ka socday iyo iyada ehelkeedii, dadkii o dhan waa joogaan. Qabrigii dushiisii anoo taagan bay tiri baa layga tegey. 6 sano jir baan ahay bay tiri markaa. Islaam bay tiri marka aniga walaalkayga lo'da la jira ayeeyadiis hooyadii dhashay ah baa meeshii qabrigii anoo iska dul fadhiya bay tiri gacanta iga qabatay oo iga kaxaysay. Islaantaasi waxay ayeeye u tahay walaalkay bay tiri. Markaas ay i kaxaysay, gabadhan yari waa agoon, waa rajo, waa tan hooyadeed haddeer qabriga la geliyey. Adaa lagu dhahaa waxaas. Naabax bay tiri, xaaba soo doon, xaaba doon aan cuno inoogu kariyo, bax bax, soco soco soco. Asxaabay, mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay baa mahad iska leh inagu soo gaarsiiyey caafimaad qab. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu rabadaano badan inuu ina gaarsiiyo haddii Alla yidhaahdo. Alxamdu lilaah, malaayiin jeer baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa maadaama uu Ilaahay rabadaanka ina soo gaarsiiyey. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay haynaga dhigo. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya qisadan. Aad bay ii muujisay runtii. Qof kasta oo qiso nala soo wadaagana sidan oo kale baan usoo gudbin doonaa, lambarkana waa kusoo qoraynaa haddii Alla yidhaahdo.
Lambarka qisadana waa kusoo qoraynaa insha Allah. Lambarkaas dhowr jeerna waa sheegay, dad baan arkaa soo wacwacaya. Walaalayaal, waa lambar qisooyin, ma aha lambarkaygii anigu gacanta aan ku sitay. Meel baan iska dhigaa, silent baan geliyaa, codka waa ka xiraa, meel baan iska dhigaa. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa igu og, 2 days inaanan kor u qaadin baa laga yaabaa, 2 maalmood inaan debgeliyo maa inaanan agmarin xataa. Marka ogaada, saas ogaada. Laakiin waxaan sameeyaa, mar baan qabtaa dadka jawaab, weliba cod baan u duubaa. Haa, waa aniga, si qofku noo fahmo. Nabigu walaal soo wad qisada, soo dir. Dadka su'aalaha noocaasana weydiiya. Dadka kaleeto xataa salaamu calaykum soo qora, saa markaan u fiiriyo waxaan dhahaa wacalaykum salaam, waana kasi gudbaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.